Si wax looga qabto cabashada iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada Galmudug, ayaa maamulka Galmudug waxa uu bilaabay siduu wax uga ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah iyo sidii tirakoob rasmi ah loogu samayn lahaa si loola wadaago hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga ee Galmudug iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay kormeer ku tageen deegaano ku yaala gobolka Galgaduud, kuwaas ay ku jiraan dad barakacayaal ah. Deegaanada ay maanta tageen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Dhabada ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayagoona halkaasi ku booqday dad ay saameeyeen colaado iyo abaaro. Horjoogayaasha kaamamkani ku yaala duleedka degmada Dhabad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhabad ayaa waxay ugu horreyntii meesha ka sheegeen inaysan wax gargaara arag dadkaani muddo ka badan 8 sano.
Qadar Ilaahay baa lagu nool yahay. Wax annaku hayada aan ka helno si kastaba ha ahaatee lama arko. Dadkaasi sidii loo sheegay, dadka ugu tirada badan abaartiisima dadka xoolaha ka dhammaadeen weeye. Dadka ku xiga waa dadkii Itoobiya iyo meeshaan Gaxandhaal iyo dagaaladii ka yimid. Dadka ku xiga waa dadka la yidhaaha baahanaha joogtada waan waxba haysan.
Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka, hay-adaha quseysa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, IDP-gan sida loo aasaasay 2016-kii, wax haayada iyo wax diiwaangelina iyo wax bixina inaysan la siin oo aan loo imaan dadkan. Maanta inay guddigu yimaadaan masiibooyinkii abaaraha Galmudug ilaa dowladda dhexe intaba la shaqeeya, waan ku soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlayna afkii maamulka.
Ee ummadda halkaa isugu timid oo maanta ka hor cid u timid aan la arag, haddaad soo booqateen oo baahideeda aad rabtaan inaad gudbisaan, waa idinku soo dhowaynaynaa, qorraxdana waa u dulqaadanaynaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adaha samafalku inay Dhabad soo gaaraan baan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waad ujeedaan dadkan laba qaxooti weeye. Markii hore waxay ku soo qaxeen Etoobiya, markii labaadna waxay u soo qaxeen Soomaaliya, markay soo qaxeenna hadda Dhabad bay taagtaagan yihiin.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Duraan Cali Jaamac oo loo yaqaana Alcadaala kana tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale Muuse Maxamed Muuse Inji, madaxa arrimaha bulshada, ayaa ugu dambeyntii meesha ka hadlay.
Waxaan indhaha iyaga ku aragnaa oo hadda noo muuqda dad dhibaataysan oo run ahaantii adeeggii asaasiga ah oo dhan ka maqan yahay. Waxaan u sheegayaa hay-adaha ku shaqada leh, hadday noqoto hay-adaha waxbixiya, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa nasiib darraa in 2016-kii ilaa waqtigan dadka reer Dhabadeed inaan loo imaan oo cid u timid aysan jirin. Hay-ad uma imaan, dowlad maamul goboleed uma imaan, dowlad federaalna uma imaan.
Marka oo ka jira kulayl fara badan iyo biyo la'aan iyo adinkoo mataqaanaa qaxootigii muddada dheer halkaa ku nool ahaa. Marka maanta halkan waxaa jooga guddiga la socodka dhaqdhaqaaqa dadka soo galootiga iyo dadka barakacayaasha, kaasoo dabagal ku ah mataqaanaa hay-adaha halkan wax ka bixiya. Mar bal waxay soo qaateen dadka say u gaarsiiyeen. Marka intaasoo dhan marka isku duuduubo, annaga oo anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool Dhabadba, hay-adaha bixiya waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ee heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo heer federaali iyo heer caalamiba in ay dadka kan oo meelo badan ka soo barakacay waxay u baahan yihiin gargaar nololeed.
Iraad Aadan Cali, TV-ga iyo idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, degmada Dhabad.